Yaanay Isaaq idin Somaliland idin maqlin, yaanay Boosaaso iyo Puntland idin maqlin, iyo ay cadowgiinu idin maqlin unba ummadda waxaa ka yeedhsiinaysa. Laakiin cadaalad Ilaahay baa cadaalad laga helay, laakiin cadaalad inta cirka u jiray walaal u jirtaa. Gabadhaas ilaa hadda TikTok ma soo gasho. Gabadhaa Facebooka xitaa waan iskugu jirnay Facebook, ilaa hadda ma soo gasho gabadhaas. Walaahi gabadhaa waa la xidhay. Maalintii qoraalkaa soo qortay baa cid ugu dambeysay. Waa imanka 2-3 bilood ka hor bay noqonaysaa arrintaas. Ha inaan aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kiis xasaasi ayaa dhegeysan doontaan oo dad badan qulubtood taaban doonto, ka dhacda Laascaanood, taasoo marar badan ay soo laablaabatay. Gobolada Soomaalida way ka dhacaan, balse maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaad u malaysaa in siyaado usoo kordhayo dhibaatada loo geysanayo dumarka. Arrintan ayaa noqotay kiis xasaasi ah ee cadaalad in loo helo u baahan tahay. Magaalada Laascaanood ayayba noqotay magaalada in dhibaato fara badan dumarka kasoo gaarto, oona koox koox inta loo socdo hal gabar ama laba gabdhood lagu dhibaateynayo. Arrintan ayay noqotay in markay soo baxday dadka amniga ka shaqeeya arrintan layaab ku noqotay. Madaxweyne Firdhiye oo dacwadan loo gudbiyey iyo cadaaladda laga raadinaya magaalada ayaa noqotay qofkii hadlaba xabsiga la dhigi doono. Jeelka ayaa liidhanaanta ku cabaysaa dad badan oo soo bandhigay arrimo badan oo laga xumaado ee mucjiso ku noqotay dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Qofkii soo bandhigay qoraalo kusoo qora xitaa jeelka la gelinaya magaalada Laascaanood.
Waalanahay bay tiri ayaa raba in hooyaday habeen walba hooyadii uu tago, uu gabadhnimo ka raadiyo. Gabadhaa isla markiiba qoraalkii dad baa arkay, waa dee dad isgaranay bay ahaayeen. Gabadhaa waa la xidhay, xabsiga Laascaanood baa ay ku jirtaa, meel dambe ay ka hadlaysaa ma jirto. War waxaan xitaa waalidkooda la qaba, hablahan la kufsanayo waalidkooda xitaa arrintan la qaba. Waayo? Because waalidkooda la qaba, waalidkooda waa hadli lahaa, ummadda Soomaaliyeed bay qayla dhaawawaray odhan lahaayeen. Meeshan xitaa waalidkeeda arrintan ku dhex jira. Hablihii yaryaraa ee waxaad arkaysa 30-ka nin kufsadeen ee waxaan kuri dulmiga cad lagu hayo, waad arkaysa inuu aabahood xoogaa shilimaa la yidhi waa lagu siinaya inuu dhaafsaday. Hooyadii hablahaa dhashay meeday? Iyadoo lafteeda wax yar baa la siiyey, way aamustay. Walaalo, waxaan idiin sheegaya meeshan dulmi cad baa ka socda. Ilaa marka waxa weeyaan imika laga soo bilaabo labadaas sano iyo dhowrkaas sano imika ilaa sacanada joogto, labadaas sano iyo xoogaaga waxaa wax ka daran ba inaadar meesha dhexdeeda ka socda. Dadkan waxay cabaan maandooriyaha, khamrigaa ku badan. Marka inaadar meel laba kama yaqaanaan, laakiin bulshada reer Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanay inay arrintaa fogeeyaan. Dee horta arrintan haddii dadkii lahaama aanay walaal waxba ka qabanayn, Daaroodii iyo dhammaan asxaabta, cid kale wax ka qabanaysaa walaal ma jirto. Mar hadday aanu xorriyaddu qofku lahayn oonu hadli karin, waalay maanta dhan halka laga qayliyo wax isbedela ma samaynayso walaal. Aniga maanta haddii waxay igu dhacaan oo walaalahay baa tiina, waxa weye arrintaydii markaad gashaan, anigii aanan meeshii awood haysan ama aanan haysan awood aan ku hadlo, walaalay waxba ima qaban kartaa xaqiiqa marka laga hadlayo. Waxaan arkayay islaam weyn oo halkaa fadhida oo caytamaysa. Marka horena lahayd qabyaalad baan ka xagga hoosay fadhidaa. Qof weyn oo maran ayaa halkaa marka madhowd ka degtay oo ragga caayso, dadka caayso. Imika waad arki doontaa Daaroodii wax yar kadib Dhulbahanti markaa kaa kugu soo fuulaan, waxay ku odhanayaan qolku dhex maaha, anagaad noo jeedaa. Waan arkay shalay ninka hadlay Malaa ilaa habeen hore qol baa laga soo furtay, qolal badan baa laga soo furtay.
Annagaaba ku jirno.
Muudgal, muudgal, Dhulbaanta muudgala. Marka waxa weeye in adeer Dhulbaanta cadaalad ma rabaan inay raadiyaan. Inaguna hadalkeenaas qabyaalad iyo bilaayo ay ka dhex arkayaan iyo xumaan iyo ciddi iyo bilaaye iyo cuqdad ku jirto. Marka inaad dhammaan waxaan idiin sheegaya meesha inay bilaayo fadhido, nin hooyadii u tegaya, hablo yaro la kufsaday, hablo waxaan ku uri gabadh inta la kufsaday barigii dagaaladu socdeen Somaliland iyo Laascaanood. Waxay arkaysay gabadh inta la kufsaday hudheelka Xamdi dabadiisa la dhigay oo weliba la qaarijiyey. Waxaan arkaynay gabadh yar oo iskuul dhigata oo maalmaha inta la kufsaday.
Laguma maqlo. Waay mawraan soo dhow inaad muudgal dad baa ka horeeye ninkaasoo muudga inaadeer. Soo dhow
Waa dhawaa.
Saaxib, laba qofaa kaa horeysa, muudgal adaan kula hadlay inaadeer, muudgal ninkaasow, ninkaa Dhulbaantow muudgal laba
Afeero inaad muudgal bal. Waan salaamayaa dhammaan dadka hoos jooga iyo dadka kor jooga. Ordhiga Soomaaliya kufsi waa ka dhacaa, laakiinse kufsiga dee hadda Puntland oo kale wixii laga kufsado cadaalad bay helaan, laakiin Laascaanood waa meesha keliya ee kufsigeeda uusan cadaalad helin ee go' la sii saaro ee la dado. Gabadhan baa timi hadeerto halkan saaran. Gabadha halkan saaran adeerkeed ma aha, nimankan adeeradeed ma aha. Labada nin ba anigu toos baan u garanayaa, reer Laascaanood baan ahay.
Lafahooda cadcad iyo gurigooda iyo sinjigoodii meesha kasoo jeedaan baan garanaya, gabadhuna meesha kasoo jeedaan garanaya. Labada nin gabadha waxay u yihiin waa habra wadaag, labadooda hooyaa walaalaa, iyagana ilmo Yooma Cali Xaaji Aadan baa la dhahaa, iyada ina Naasir Xiire baa la dhahaa. Labada hooyo ee dhalay baa walaala ah.
Maasha Allah, maasha. Gabar taqaanaaba tin, waa maqlaysaan, gabar taqaanaaba tin oo eeladii ah.
Gabadheerna waxaa loo keenay, hooyadeed mii bay degan tahay, waxaa loo keenay wax la baro. Labada nin waa laba nin oo xaaslayaala. Ninkaas 2019-kii uu guursaday koofiyadda xidhan, saddex caruurood baa u joogta. Ninkan kalena Garow uu degan yahay oo isagana xaas buu qabaa, wuu yimaadaa laakiin Laascaanood gabadha yar darteeduna u imaan jiray. Ilaa 2022-kii gabadha yar kufsigu waa ku socday. Cid ka hadashay dee faamligooda, gabadha yar har iyo habeen way ooyi jirtay, kor iyo hoosba waa u ooyday, cid wax ka soo qaaday malaha. Markay hooyadeed wacdana waxay odhan jirtay xaafadda waa nacay, ma rabo, ma joogayo. Waa lagu khasbi jiray, joog baa la dhihi jiray, maxaad u diidaysaa, maxaad ku nocday? Har iyo habeen kor iyo hoos buu ooyi jirtay. Siday u ooyeysaba gabadha yar neerfa ku kaceen oo ay gebigoodaba barashar ku dhacay, ay oohinteedii loo adkaysa, xididadii o dhan soo wada baxeen, iyadoo dhan marba suuxaysa kooma gelisay. Marka Laascaanood kufsigan keliya kama dhicin, waxaa ka dhacay kufsi kale oo iyadana la qariyey 2018-kii, gabadh dhagoola hooyadeed adeeg usoo dhigtay, bajaajta lasoo saaray oo ninka intuu 10 nin u wacday buundada, cidii garanaysa Laascaanood degan ma dareeminta iyo tooci meesha iska galaan buundada ah hoosteeda intii la geeyo xarka lagu xirxiray, meel kasta toore lagala dhacay, aan cidina ka daba hadlin, cidina aysan wax ka odhan, odayaal iyo wax hoose la dhameeyey. Waxaa jirtay gabadhi yareyd ee kale ee hadda inantii halkaa ka degtay sheegaysay ee iskoolka iyo malcaamadaadi isku jirta oo Elyaas la dhaho, macallin ka shaqaynaya basaska waday intuu la hadhay oo dooxa ooda geeyey uu kufsaday oo uu hadhowtiina yidhi sidii Caasho Ilyaas loo dilay baan kuu dilayaa haddaa sheegtid, oo ilaa hadda baraalis ah oo wiiljar saaran baa jirta oo aan ciidi ka hadlin, ninkii kufsadayna uu cararay.
Gabadha muuqaalkeeda waa daawada, gabadha muuqaalkeeda waa daawada, wallahi hadda waa geli kartaa. Wuxuu sameeyey bahasha la yihahdo Facebook kala dhaco lagu dhaco gabadha muuqaalkeeda.
Gabadh nin uu qabay oo gabadh ay dhashay, iyadana nin kale usoo dhashay, oo intii uu ninkii qabay gabadha uu kufsaday, hadhowtiina hooyadeed markii ay ogaatay hooyadeed la gubay Laascaanood, xaafadaha Xaawiya Aadan lagu gubay baa jirta, iyaduna cidi kama hadlin. Laascaanood waxaan islahayn awel waxaa loo qarinaya waxaas waa dhibka iyo tacadiga Somaliland ku hayso, laakiinse Somaliland aniga luuqaatoona waxba haysoo galahay caayin, wixii xaqiiqa baan ka hadlay. Reer Laascaanood baan ahay, Laascaanood baana joogaa. Cid ka hadasho kufsiyada Laascaanood ka dhacana ma jirto, xaqa la awdaana.
Makii haddee degaa luuqa kusoo gelay, kii haddee degay miyaa luuqa kusoo gelay? Boonku dhalay, nacallah ku dhalay dameerka ah.
Gabadha tana waxaa daaroode waxaa tiri gabadhan waa Naalaya Axmed oo kufsigii horaa loogu aas. Maa gabadhan Naalaya Axmed waa Bahar Sabo, waa reer Naalaye, Naalayaha iskaga kaa khaldamay, wiilashuna waa reer Naalaye. Jifi hoose iskala sii degaan, jifi hoose iskala sii degaan.
Wallahi waa
Gabadhan yarna waxaa keenay waxa hore, waxa hadda TikTokta ay timaaday 2 bilood ka hor bay sheekadu dadka Laascaanood joogto oo dhan gaadhay oo lagaga hadlayay Laascaanood oo dhan oo la qarinayo, la aamusayay. Walaalkeed baa markii dambena Cali Naasir wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha dhakhtarka weyn buu ahaan jiray oo Laascaanood General Hospital buu ahaan jiray, isagaana keenay sheekadana Facebooka soo dhigay ugu horeyntii. Ninka labada nina sawirkooda soo qaatay yidhi kufsigii Saabiriin ku dhacay kufsi ka daran baa Laascaanood ka dhacay oo la qarinaya oo ilaa 2022-kii gabadha video baa loogu hanjay, video way ka duubeen iyagoo xaaslayaal ah, iyagoo caruuro dhalaya, iyagoo baahi ay jirto aysan u qabin gabadha yar tacadi ku hayay labadaa nin, aysan cidina ka hadlin. Islaantii la joogtay iyaga eedadooda guriga waxay joogtay, labadan wiil eedadood bay joogtay, gabadha yar qaraabo ahaan baa loogu keena, cid ka hadashana ma jirto. Xaqii la dadaana mar unbuu feeraha ka dilaacay, hadalkana kuma sii dheeraanayo. Ee reer Laascaanood oo iska daaya kufsigan intii la geysto haddana la qarinayo ee go-a lasii saarayo. Waxaan cadaalad marka dambe waad ku rogmanaysaan, dhammaantiin waad ku rogmanaysaan. Gabdhahan yaryare la kufsanayo aad haddana qarinaysaan. 30 nin baa laba gabdhood kufsatay, nimankii waa lala aamusay, 13 nin keliya hadeer jeelka ku jirta. Walaalkeed, gabdhaha walaalkeed markuu danqaday soo baxay jeelka, nimankii hor fadhfadhiya laydh ahaanta loo soo saaray xabadeeyana jeelkaa lagu tuura, cid ka hadashayna ma jirto ilaa hadeertada. Noloshoodii iyo mustaqbalkoodiina waa la dhaafiyey. Gabdhahan masaakiinta ee yaryar ee aad wada.
Xaqooda awdaysaan reer Laascaanooda waad ku rogmanaysaan. Xaqa la awda marbuu feedhaha ka dilaacaya. Hadda sidan dhacdaye iska daaya. Kufsi waa dhacaa, raggu waa kufsadaa hablaha. Soomaali meelaan kufsi ka dhicin ma jirto, laakiinse kufsigu cadaalad buu rabaa. Gabdhaha yarara layska kufsanayo cadaalad bay rabaan. Nimankan xaaslayaasha hadeerto baahida ku kaliftay gabadha yar inay mustaqbalkeeda rabaan. Gabadha yarta hadeer bakaanka waa laga saaray, ayadoo dhan damage ahaan bay u xanuunsan tahay, maskaxiyan bay noqotay, ayadoo dhan baa gebigeeduba ay hadda nooshahay. Inantani geerida u dhaantaa, nolol ma noolaa. Marka xaqa la awdayo hala iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam.
Oo aad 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 baa umahadsantaha Atoorow, midgaan baa tahay, kor soo fukaa ragga wax ka dheh.
Daaroodii Telefoonkaa iga dambeeyay inaad waxa samaysa.
Boqorada ukaadi, midka atoora hadlay kii halkan soo fukaa baanta ahaa ee ukaadi ee halkan fiir inaad ukaadi halkaas soo fuulay mikrofoonka halaysi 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 gabadhaasaan siiyey, isla markii waa suuray luuquu soo geliya. Kor soo fuul, midgaan baa tahay, kaale ragga wax iska dheh, kaale wax sheeg.
Daaroodii markaanu isnaa Dhulbaado wax laga sheego luuqayaga, wallahi rabadeedka nimo waaweyn oo qolkaaga yimaadaa 24 rabadeedka naga soo caaya. War waxani waa midgo.
Warkaa Kaalay kaalay kaalay, gabdhaha rabila hoggeeya, kor imow, kaalay dadka wax u sheeg, 300 baa ku daawanayse, kaalay wax sheeg.
Midgo.
Oo walaalayaal, Dhulbahante waxbaba lagama sheegin. Micnihii xaqa haddii laga hadlo, Puntlandba waa laga hadlaa, Muqdishoba waa laga hadlaa, Somalilandba waa laga hadlaa.
Maantoo dhan maamul baa laga hadlay.
Saabiriin ayaantii dhaweeto ee naagta dishay, sug abo, Saabiriin ayaantii dhaweeto oo naagta dishay, adduunka oo dhan baa looga hadlaya. Ma qof la aamusa dhahay baa jira? Maxaa loo aamusayaa? Wax khalad haddii la arko waa laga wada hadlayaa.
Dhulbaantaha oo qolkan Daaroodi aad u yimaada oo qolal kale aad u yimaada oo rag waaweyn sheegto, meekara sheegta, rabadeedka inta noo soo galeen wallahi cayahi noo qoreen, Ilaahay yaa buu kuu keenay, ma fahanti? Marka
Marka wax walba ma in la daboolay rabaan misaaniyo dowlad laguma noqdo. Dowlad waxaa lagu noqdaa dadka masaakiinta xaqa laga galay markii loo rogo oo nimankan gabdhaha kufsanaya wadanka laga qabto, markaasay dowlad meesha noqonaysaa. Laakiin wax walba haddaa qarisaan, qurun walba haddaa qarisaan, idinkoo dhan wada qurun baa noqonaysiin akhirkiina dambe. Maxaa loo aamusayaa? Gabar yar baaba la dilay oo nafteedii la dhaafsiiyo, ninkeedii laga soo saaray, ayaga taraamar lagu riday.
Wallaahi Wallaahi fiiri, inaar fiiri fiiri, dadka badankood saas wey, Dhulbaanta badankood saas wey. Qayb wanaagsan ku jirta si gabadhaas hadda halkan maama saara qolkaas hadda wax soo qoraysay, wallahi ninkan Daaroodii nacayb Dhulbaanta saa u samaynaya. Gabadha markay mikrofoonka qaaatay muud gasho, wallahi car wax soo qoro.
Daaroodiyo, gabadhaas Hal su'aal inaan weydiiyo.
Magaca lama sheegay. Maanta usoo qortay xataa gabadha Anisa ukaadi qaardilaasho ukaadi, gabadha Anisa hadda luuq usoo gelisay, ay usoo rebel usoo gelisay oo ninkan nacayb Dhulbaanta ka hadlinay. Gabadhaas markay mikrofoonka qaadatay Dhulbaanti oo arrinta ka hadashay, muud bay gashay. Isku xisho, gabar weyn baa tahay, inaan kula hadlo ma rabo, inaan may kuu qaato ma rabo. Isku xisho in adeeray, islaam weyn baa tahay.
Horta kaana adiga Daarooda islaamaha Dhulbahanta iyo naagaha Dhulbahanta, maxaa adiga rabeelka kugu gala?
Adigoo dumar
Waa midgadoonta ma xishoomaan.
Maya, mideeda labaad, dumarkan qabiilka ka soo horeeyo, Daaroodii oo hal mar walaala macaan.
Islaam weyn wey, Iyada baa diidaysa.
Daaroodii oo hal mar macaan, dumarkan qabiilka kasoo horeeyo, qabiilka lasoo boodaya, naasiilkaaga naayaa difaaco. Ka dumarka dumar korkood kaba isma dhaanta. Maanta gabadhaa yartaa wixii ku dhacday ilmahaaga inay ku dhacdaa laga yaaba adiga haddaysa kugu dhicin. Maxaa adiga adoo dumara qabiil korka kaa saaray? Gabadhaa yartaa tacadiga iyo dhibaatada loo geystaba adiga kuu fudud intaa ka hadashid, qabiil intaa dul saaran lahayd. Maxaa adiga qabiil dusha kaa saaray? Adaa gabara, adaa lagu kufsan karaa, adaa lagu dili karaa, waxaa dhashid baa la kufsan karaa. Xaqa ka hadla, hadhowta ilmaha dhashaan say xorriyad ugu noolaadaan.
Ha, gabadha Saabira hadda ay sheegaysay, gabadha hadda sheegaysay, aniga 2 usbuuc aan ka hadlay oo dhamaystiran ilaa ay cadaalad heshay. Maalin kaga sheekeynay toobigii gabadhii ugu badnayd aan ka hadlay ahay. War isku xishaada.
Annagii baa banaanbaxayna, fiiri fiiri Daaroodiyow, annagii baa banaanbaxayna oo jidadyaasheena gubnay oo meelaheena jajabinay oo wadanka caalamka indheheena kusoo jeedinayna say Saabiriin xaq u hesho. Ma annagii baa nalaga rabay marka inaan aamusno, wax walbo gabadha yartaa ku dhacay inaan qarsano, mise inaan sheegno sida hadda dhacday oo kale loo sheego?
Mrs Unique, anaa hadlay, gabadhaas hoos joogta inaad kuma cayn karaan, kuma cayn karo, laakiin isku xisho.
Daaroodiyo waa maxay?
Isku xisho.
Maxaa qaldan? Bal soo qaba gabadha.
Isku xisho, inaad ma soo qabsan karto, ma laha inaad kartee cara soo qabsato, ma laha inaad kartee soo qabsato, ma laha.
Daaroodiyo, ha u jawaabi, Daaroodiyo, ha u jawaabi, inaad fiiri.
Ma inaad ma jawaabay, inaad ma jawaabay, laakiin way ka
Meel baa waxa alla waxaa qori ka dhaaf soo qora.
Ma inaad inaad fiiri, inaad maya subax loo inaad gabadhaas markastoo qolkaas soo gasho waxay dhahay ninka Dhulbaanto waxa ka buuxa, cudurka ka buuxa.
Annaga waxaa ka aamusi
Maanta waxay maraysaa iyadoo gabar Dhulbaanto la dulmiyey aan ka hadlayno Oo lagu xadgudbay oo tacadigaa wey hal sano loo geysanay inay maanta ay community kusoo niikiso, naasaab garaacdo. Isku xisho.
Xaq baa u leedahay, xaq ayaa ka hadashay falanqaysidna xaq baa u leedahay, waajib baa kaa saaran inaad hadashid, beekar baa tahay inaad falanqaysid, ummadda ogeysiisid, xaq baa u leedahay. Ciddii ka xanaaqi lahayd iyo ciddii ku xumaan lahayd lagama aamusay arrimaha dhacdooyinka Laasaara ka dhacay, dhibaatooyin ka taagan, maxaa ka taagan, dulmiga ka taagan, laga aamusi, cid ka aamusay cid kastoo Soomaali laga aamusi.
Inaad Commentigeeda waa fiirin jire awal, commentigeeda waa fiirin jire, laakiin maanta kadib wax qiimo ila leedahay ma jirto. Waa qof dhintay wey, gabar maskiina.
Qof dhintay wey, qofka halka ka haysanaya saaka dulmi Laasaara
Wallaahi billahi, bismillahi raxmaan, wallahi qof dhintay wallahi. Fiiri, gabar maskiin oo 9 jira baa la dulmiyey oo la kufsada oo 2 san la kufsanayay, markaas commentiga naasab garaacaysa. Dufo baa ta Dhubaanta matiide ka carab beesha dabadhilif baa tahay, wallahi baa Dhubaanta ahayn.
Waa jabhadii baa lala sheekay, waxaa qoraya waa jabhadii weeshi wey, jabhadii ka ganacsan jirtay dadka jirkooda, gabdhaha jirkooda. Anigu waxaan la yaabay waxa loo asaasay, waxa loo sameynayay in gabdhaha Dhulbahanta dulmi loogu geysto, in lagu kufsado, in macallimiintu kufsadaan, in maxaa akhyaartu kufsadaan, meel loo sameynayay. Maxaan haddii saaka laga hadlo oo la yeel Dhulbahanta laga hadlay, waxay moodan in la yeel Dhulbahanta laga kama xumin walaalayaal. Dee xaqdaraa meesha taalla oo dulmi baa yaalla oo waxa yaalla fisqi baa meesha yaalla, horumar la-aan baa taalla, waxa meesha ka yeeli jirana cidna qarin maysa, lagana aamusi maayo. Muddo badan baa laka warwareegayay, waxba waa xallin weydeen, xal waa keeni weydeen, kiisaskii waa bateen, waa iska daba tageen, maalinba kiis baa dhacaya, kiis kiis ku ilow baa keenteen. Marka annagu ka aamusi mayna, waan falanqeynaynaa, waan raadinaynaa, tooshkaana ku ifinay, meel alaala meesha gashayna waan gelinayna.
Waxaa jira kiis kale baa jira oo 7 nin iyo 9 baa labada lagu celcelinaya, gabar ku kufsaday 14 beri ka hor magaalada Laascaanood, xerada Gulwadaha dhabarkeeda dambe. Hadda nin baa la hadlayay, hadda ninkaasi hadlayay, hadda cadaymihii iyo bal waxbaan raadinaynaa insha Allah, iyadana waa la keenaya haddii Alla idmo.
Ha, waa la qarinayaa. War anigu waxaan idiin sheegayaa, wallaahi billahi Daaroodyow, inta aad maqashay waxaa ka daran inta hoos loo dhameeyey, inta go'aa la saaray, inta aan social mediaha iman, inta dulmiga aamusan oo maxaan ku yidhi dulmi ku nool Laascaanood joogtaa ka badan inta
Soo lama odhan karo dadka waalidkooda waxaan ka raaliya, soo lama odhan karo waa
Anigu su-aal baan qabaa, anigu su-aal baan qabaa. Su-aasha qaba waxa weeye, war meeshaan qabiiladii deganaa maxaa aamusiyey? Maxay ku qanceen? Ma iibsadeen?
Qabiil baa degan, waa Dhulbahantada khaliga khaasaa degan.
Inaad maxay tahay sababta anigu sababtaasaan aaminsan, sababta meesha waxa la yaabana.
Dhulbaanta khaasi ha degnaado, Dhulbaanta khaasi ha degnaado. Waxaa sheekada dadaya oo go' saaraya oo gabadha yar ee tacadi
Ha naloo sheego baan rabnaa annagu.
Go' saaraya waa odayaasha gobolka, cid kale ma ahan.
Odayaasha Waa run wey, waa run, odayaasha wey, odayaasha wey.
Hoos Dhamaynaya waa odayaasha. Hadda gabadha yar aan leeyahay bridgeka hoosta lagu dhagool bay ahayd, hooyadeeda adeeg usoo dhiibtay bajaajta, xataa hooyadeed way garanaysa ninka ay soo saartay, aqoon bay u lahayd, ninay isku reer yihiin bay ahayd. Muxuu sameeyey? Intuu orday oo niman u wacday oo bridgeka hoosta la geeyey oo la xidhxidhay oo tiirarka bridgeka hoostiisa lagu xidhxidhay baa meel kastana toore laga geliyey, nolosha iyadiina la kufsada iyadoo naf yar ku jirta oo Xamar loo qaday, dhimatay in kale 2018-kii bay ahayd.
Waree meeshaas wallaahi waa imtixaan wey. Inaadir Ilaahay idiin sahla wallaahi. Aduu hadda Laascaanood haddaad joogta iskaga tag inaadir, wallaahi bilaah, bismillah.
Waa waay, soo dhawow Naasir, soo dhawow.
Soo dhawaada asxaabtaas.
Buroon idin salaamay.
Horta waan idin salaamay. Ani mala siisay mise qof kale?
Haye, ku
Haadi abti, haa.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta kor iyo hoosba ka daawanaysa. Horta in cadaaladda laga hadlaa ma xuma oo waa wax saxa oo qof kastoo muslina inay waajib bay ku tahay baadilka inuu ka hadlo, oo shahaado suurku ma fiicna, naartaa lagu mutaa haddaad waxaad ogtahay aada qarisaad ka hadli weydo, Ilaahayba naartu ku geynaya. Horta kufsiga Soomaaliya dhan dhibaatooyinkan foosha xun way ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay cadaalad ma helaan dadku. Laascaanood maanta waxay ku suntan tahay dhibaatooyinka ka dhaca ee kufsiga iyo dilalka ka dhaca intuba inaan cadaalad loo hayn. Meesha maamul dhammaystiran oo shacabka halkaa jooga kala hagi kara oo cadaalad u samayn kara inuusan jirin. Teeda labaad, oday dhaqameedkani waa waxa Soomaaliya dhibaatada ku hayo wey, sababtoo dembiyada noocan oo kalea si qabiilaysan marka lagu dhammeeyo qof dhan baa mustaqbalkiisa lumay. Hadda intaa hablo yaroo la kufsaday oo la afduubtay halkaa laga sheegaya aad bay u badantao wax loo dulqaadan kara maa. Soomaaliyaba dhibaatooyinka ka dhaca xad way dhaafeenba. Marka inagu horta ma odhan karna qabiil uma aanayn karno, laakiin gobolka Laascaanood maamulka iyo shacabku way ka midaysan yihiin inay dhibaatooyinka noocana qarsadaan. Haddaysan ka midaysnayn, waxaasoo dhibaato ah magaaladay ka dhacayso maxaa cadaalad looga waayey? Maxay shacabkeeda u hadli waayeen? Maxay u qaylin waayeen? Maxay xukuumadda meesha ka talisa laftirkeeda tallaabo uga qaadi weyday? Hadda waxaynu arkaynay 32 nin mise 22 bay ahayd.
Wixii laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo aabahoodii hooyadood yaqaanaan bay kufsanayaan. War dadkan xataa ilmaadeertinimo ma kala kaxaynayso, war tolnimo kuma kala tegayaan, waa ina hebel kagama xishoonayaan, ma fahantay? Gabdhahaas horta nolosha waa la dhaafiyey. Markii dambena Laascaanood waa laga diro, Nairobi meel baa lagu tuuro, mustaqbalkooda waa la baabi'iyey. War intay qabiil ceebta u qarinayaan, waxa wanaagsan gabdhaha reer masaakiinta xaqooda in la soo saaro oo mustaqbalkoodii la luminayo oo daamijka niyadooda soo gaarayso oo waalidkoodba xataa niyadda laga jebiyey. Xataa waalidkii dhalay iyo walaalkii dhalay kuma soo dhiiran karo walaalkood gabadh la kufsaday inuu miidiyaa yimaado, sababta wuxuu isleeyahay ceeb baaba ku saaranba, ma fahamtay? Waxaana waxaa keenaya dowlad xumada meesha ka jirta. War intay falanqaynayaan siyaasadaha Soomaaliya shacabkani, iyo Puntland baa laga hadlayay, Somaliland baa laga hadlayay, Jubbaland baa laga hadlayay, intay ku foogan yihiin. War dadkiina reer Waqooyi Bari sheeganayo, horta Waqooyi Bari magac wasay kiin baxay, sababtoo ah maba u haysiinba tamar iyo maamul ma u haysiin. Laascaanood maamulka ka tali kari waayey ee cadaalad gaadhsiin kari waayey dadka Laascaanood ku nool, siduu yacni meelaha kale haminayo oo maamul u gaadhsiin karaa? Ma gaadhsiin karo. Maanta waxaynu ogeyn nin dhan oo madaxa hadda ka hor lasoo dhigay Gooja Cadde lagu dilay, cadaaladiisi maad haysan? Waa isla iyaga uun Dhulbahantoon buu ahaa. Waxay ku jawaabeen ay ku dhameeyeen Garawaa gaari laga soo saaray, Garawaa lagu dilay, Gooja Cadda la keenay. Waryagu kaantaroolo male miya? System male miya? Askar male miya? Maxay yihiin dadka? Ma garanaysid.
Arrintan way dad badan way la yaabeen. Gabar ayaa soo qortay qoraalkaad maqasheenba in arrin laga naxo ee noqoto wiil damac ka galay inuu hooyadiis xitaa dhibaateeyo oo gogol la seexdo, sidaas qof dumar oo kale. Gabadha markay soo bandhigtana gabadha waaba la waayey, qaadka dhan waa laga waayey. Waa maqasheen dad badan, xitaa gabdho badan oo ma lagu dhibaateeyey oo intii dhowr iyo toban qofood iskugu tagay ee gabadha la farxumeeyey. Arrintaas ayay noqotay arrin dhibaato fara badan, laakiin gobolada Soomaaliya way ka dhacaan. Laakiin gabadha Soomaaliya waa hadda Puntland oo kale waa ka dhacday arrintaas, banaanbaxa la sameeyey, waa og maxkamadii cadaaladda. Laakiin wax Laascaanood cadaalad ma jirto, hoos hoosaa loo dhameeya arrinta, hoosaa loo xalina, isimaa galaya, garaadaa galaya, odayaalaa galaya. Arrinta waxay noqotay in la kuuskuuso. Muqdishaa laga yaqaanaa qofkii dulmiga la galo dhib male, aniga faataxan ku wadnaa kistoo yar baca la keenaa, laakiin dulmigii qofkii la dulmana sidaas cadaalad kuma helin. Laakiin arrinta madaxweyne Firdhiye markii loo bandhigay cadaaladana la weydiiyey, wax waa laga qabanaa, ilaa haddana wax laga qabta ma lahan. Dadkii social media dham afkay furteen, waxay taagan yihiin war shalay Somalilandna meesha joogtay waxa la dhahay waxa ka geysto waa Somaliland, balse haddii Somaliland laga saaray ee dadkii dhulka lahay ay qabsadeen, ee maamul u samaysteen, ee nidaam u samaysteen, weli dhibku waa jiraa, dilkii waa socdaa, faraxumeyntu way socotaa, xadgudubki waa socdaa, kiisaska halista badan ee la qarinayo ee Laascaanood ayaa xadka dhaafay, dadka furka ayay tuurteen. Hadda maamada lagu leeyahay gabadheeda waxay soo saartay tugtug ee taqaano ama bajaaj ee soo saartay. Bajaajkaas ee soo saartana waxay ugu talagashay maamada inay ninkan taqaano guriga gabadha geeyo. Ninkana koox kaloo soo watay gabadhi, sidaas ayaa lagu sameeyey dhibaato. Ummadda Soomaaliyeedna markay ogaadeen way ka qaraacmeen, balse reer Laascaanood ayaa waxay aad u ilaaliyaan in akhbaartooda Somaliland, Puntland laga maqlay, haddii kale way ku farxayaan. Shalay markay joogeen dadka Digil Mirifle ee meeshaas ka ganacsanayeen, waxa la ayagaa dadka dhibaatada keeno, ayagana waa la barakiciyey, sidaas ayay ku tageen. Garow lagu soo dhowey, wixii ka dhacay Laascaanood waa la ogyahay. Balse maxaa keenay in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya cadaalad darre ay kusoo wajahan tahay maalinba maalin ka dambeyso, oo kiisaskaasoo kale yidhahda odayaala xalina hoos loo dhigo? Sidaa ogtiinba hadda wadahadalada xitaa Somaliland la fureen waxay taageen odayaal ayaa arrinta gelaya. Warax kasta odayaal maxaa ka qusay haddii laba maamuli may wada fadhiistaan? Maxkamad soo magaalada ma lahan cadaalad inay hesho. Arrinta waxayba noqotay wax kastaba cadowgana ku farxaayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad. Dadkaas la dhibaateynayo haddii cadaaladda waayaan, Ilaahayna wuxuu ballan qaadana meel meeshii cadaalada ka dhacdaa, walow kaana dowlad muslim deerta aad xitaa way burburaysaa. Laakiin haddii cadaalad la helo, cadaaladda ummadda deeqda way barakeynaysa, xataa hadday kaafir tahay way barakoobaysaa. Maamulka Waqooyi Bari amnigiisa asoo ciidamadiisa gacanta ku hayaan, in dadka shacabka lasoo qaban waayey dhibaatada geystay waa arrin aada looga xumaado. Bal si fiican markaad u dhegeysatay doodii, waxaad ogaanaysaa shacabka inay ka dhidhinayaan inay dadkaas cadaaladda helaan. Balse Laascaanood haddii aad isku daydo adoo joogina arrintaas ka hadashid, xabsiga lidhaant ku cabaysaa. Oo maxaa waaye? Waxaa la diidaya cadowgana ku farxay. War cadaalad in la helo waa muhiim. Puntland wixii ka dhacay, Somaliland wixii ka dhacay, kulli waa lasoo bandhigi, waa dariskaaga maxkamadaa la geeni, waa cadaalada la raadin waa. Laakiin haddii wax kasta hoos hoos loo dhigo way adag tahay, qaladka meel kasta wuu ka dhacaa. Laakiin waxaa umalaysaa Laascaanood inuu aad usoo ziyaadaya arrintaas. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.